Cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa maanta deeq raashin ah oo ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid, caano iyo digir ka qaybiyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Deeqdani ayaa loogu talagalay bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada, asiga oo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in deeq nuucan oo kale ah ay soo gaarsiiyaan cutubka Talyaaniga, isla markaana ay gaarsiiyaan bulshada mudneed ee ku dhaqan degmada.
Anoo ah magacayga Cabdicasiis Maxamed Jimcaale, kana tirsan degmada Warta Nabadda, ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada, waxaan halkan u mahad celinayaa cutubka Talyaaniga oo deeqdii raashiin ugu talagalay dadka masaakiinta oo degmada degan. Si cadaalad ah ayaan u gaarsiinay oo haddaba waa aragtiin wuxooda inay qaadanayaan. Waana mahadsantihiin cutubka Talyaaniga iyo dowladda Talyaaniga deeqdii raashiin na soo gaarsiiyeen. Sida cadaalad ah ayaan u gaarsiinay dadka masaakiinta ah, waana mahadsantihiin.
Ma ahan markii ugu horreysay ee cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ay ka qaybiyaan degmada Warta Nabadda. Waxay hore u qaybiyeen dhowr degmo ee gobolka Banaadir. Cutubka Talyaaniga ayaa mashaariicyo kala duwan ka wada degmada Warta Nabadda, iyadoo ugu dambeysay waxay dib u dayactir ku sameeyeen garoonka kubadda cagta ee degmada Warta Nabadda, kaasi oo ay u dayactireen si casri ah. Maxamed Ibraahim Raage, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.